Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtana. Magool Media ayaad nagala socotaan, barta Facebookna waa African Media iyo Bakal News ayaad nagala socotaane. Aad baad umahadsantihiina, soo dhowaada. Barnaamijkan gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa yacni Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo ciidamadii ugu tiro badnaa ku daabulaya jasiiradda la yidhahdo Greenland ee markaa ka tirsan waddanka la yidhahdo Denmark. Haddee Donald Trumpna halkaas ciidamo ayuu u daabulaya. Marka xulafadii reer galbeedku ma kala guureen mise waa la isku guurayaa? Maxay tahay sababta Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiisku ay ciidamada halkaa u geynayaan? Haddii ay geeyaan, se qorshaha ma ku jirtaa in dagaal toosa Maraykanka lala galo? Haddiise lala galo, ma awoodaan, ma iska dhicin karaan? Sideedaba horta reer galbeedka ma Ruushka la dagaalamayaan mise Maraykanka la dagaalamayaan? Jasiiraddan la yidhahdo Greenland laftirkeeda maxaa ku gaara? Muhiimaddu ay leedahay maxay tahay? Qodobkaas iyo sida wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka u kala guureen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo waa xaalku adag yahay, waa kala guurkii, waa kala guurkii ayaa la marayaa. Dunidu waa israaraacaysaa, kolba dhinaca kale, dhinaca kale ayuu aadaya. Marka bal sidaas barnaamijkaas intaan idiin sheegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxyaabaa kale ee Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe ee degdega soo kordhana barnaamijka waan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Sida ay warinayso jariirada la yidhahdo The Telegraph ee waddanka Ingiriiska ka soo baxda, UK ama Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska ayaa qorsheynaya ciidamo aad u tiro badan oo ilaa iyo 20,000 oo askari in ka badan inay geeyaan jasiiradda la yidhahdo Greenland ee markaa ka tirsan waddankan la yidhahdo Denmark. Waxaa marka ciidamadan weliba si deg dega ayaa loo diyaarinaya. Waxaa la rabaa marka sida laleeyahay, haddii Maraykanku jasiiradaas uga hormaro, waxaa laleeyahay iyagu ma tegi karaan, waayo ciidamada Maraykanka ma weerari karaan. Dabcan awooddaa ma laha. Waa sax, Ingiriiska iyo Faransiiska nuclear bay ku hubaysan yihiin, laakiin taya ahaan iyo tiro ahaan iyo dhaqaale ahaan, dabcan marka laga hadlayo mukhaabaraadka iyo macnaha marka laga hadlayo, ma weerari karaan ciidamada Maraykanka. Laakiin Maraykanka laftirkiisu waxaa laleeyahay sababta UK iyo Jarmalka iyo Faransiisku ay ciidamadan ugu daabulayaan jasiiraddan waxay tahay inay kaga hormaraan. Dabcan jasiiraddan waxay ka tirsan tahay Denmark waddanka la yidhaahdo. Marka iyadaa marka waxay si deg deg uga codsanaysaa in ciidamo tiro badan la keeno oo waddamada ka socda. Dabcan uma badna marka dowladda waddanka Maraykanka inay ciidamadaasu ay duqayso ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalku ay leeyihiin, uma badna inay duqayso. Haddii kalena waa suuragal. Ninkan Donald Trump ayaa la yidhaha waxba ma xeeriyaba sidiisaba. Marka taanu halkaasay maraysaa oo hawsh waxaa laleeyahay marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka laga maamulo ayaa iyaguna waxay leeyihiin qorshe fiican ayaa jira oo dowladda waddanka Maraykanka ay ku wajahayso jasiiraddan Greenland la yidhaha. Marka Greenland waa jasiirad ku taal waddanka Denmark oo aad u muhiim ah oo la wariyo inay buuxaan khayraad aad u tiro badan oo macdanta dhifinaadarka iyo dahab iyo waxa ayaa la warinaya markaa jasiiradaasi inay ka buuxaan. Sidaas daraaddeed waa sababta dowladda waddanka Maraykanka marka ay inta badan diiradda u saarayso in jasiiradaasi ay weerar ku qaado. Laakiin Donald Trump isagu wuxuu leeyahay waxaan halkaasi ka ilaalinayaa buu leeyahay Ruushka iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaan halkaasi ka ilaalinayaa. Laakiin warbixin waxaa jirto nin khabiir ah oo qoraa ah oo suxufi ah oo la yidhahdo Cabdilbaari Cadwaan uu qoray oo maangal ah ayaa jirta. Waxaa arrintaasu ay tahay saddexda wadanba yani waxay qaybsadeen. Tusaale ahaan, Maraykanka in loo daayo waddanka la yidhaahdo Venezuela shidaalka halkaas inuu isaga dhuuqo, waddamadan isaguna wax ka siiyo, Ruushka iyo Shiinaha inuu wax ka siiyo shidaalka, laakiin isagu loo madax banaayo. Okay, taa haddii marka Maraykanka la siiyo, Ruushka iyo Shiinuhu iyagu waxay ku bedelinayaan waddanka la yidhahdo Ukraine in loo daayo waddanka la yidhahdo Maraykanka ee Ruushka, Taiwan in Shiinaha loo daayo. Saddexda xariif ee waaweyn sidaan inay ku kala badbaadaan, mid walbana intiisa loo daayo. Ruushka ee Ukraine war gaar ah iyo barnaamij gaar ah ayaan ka samayn doona haddii Alla ka dhigo. Xaaladooda meel adag ayay maraysa. Weliba ciidamada dowladda waddanka Ruushka weerarkii si kheeru caadiya ayay usoo kordhiyeen, gantaalo guuxda ka dheereeyana waa soo geliyeen. Marka waynu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa yahay, laakiin aan ku egaano marka ciidamada marka ay diyaarinayaan waddamada Ingiriiska iyo waddanka la yidhaahdo ee Norway ee Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, waxaa laleeyahay marka jasiiraddaasa lagu difaacaya. Tusaale ahaan, madaxweyne Emmanuel Macron oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u diidan yahay damaca dowladda waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Emmanuel Macron, dabcan waxa aad samaynaysa iyo sida dowladda waddanka Maraykanka u dhaqmaysa ayuu si weyn u dhaliilay. Waxaana uu sheegay wax walbo Maraykanka uu sameeyo inaanay suurtagal noqon doonin inuu la wadaago jasiiradda, la wareego jasiiradda la yidhaahdo markaa Greenland. Marka wadamadii reer galbeedka, marka Maraykankii dabcan NATO marka la joogo.
Inta badan 2% wax ka yar ama 2% ilaa 3% ayay bixiyaan khidada ama lacagta ururka NATO ka howlgelaya. Marka Maraykanka marka wuxuu leeyahay wax ay tihiinba ma jirto, le faashil baa tihiin, lacag fiicanna ma haysataan, ciidan iyo awoodna ma leeyidiin. Waa wuxuu leeyahay marka maanigaad isku kay dhicin kartaan. Marka wadamadan iyaguna marka ciidamay diyaarinaya, weliba hadda loolanka uga adaga dowladda waddanka Maraykanka wajahayso ee gudaha ururka Midowga Yurub iyo ururka NATO waa dowladda la yirahdo Faransiiska. Emmanuel Macron dhowr mar ayuu sheegay xitaa inuusan u baahnayn in dowladda waddanka Maraykanka ay mar walba la jirto. Waxa uu sheegay, yani dabcan Faransiisku wuxuu doonayaa inuu madax u noqdo ururka Midowga Yurub, dabcan booska Maraykanka intuu ka saaro in isagu halkaa galo oo wixii ku saabsan ururka Midowga Yurub, maadaama nuclear power uu yahay, dadkiisuna ilaa iyo 70 milyan ay ku dhow yihiin, wuxuu isu diyaarinaya in magaranaysa marka uu isu muujo awood xoog leh. Laakiin laftirkiisu maadaama galbeedka Afrika laga soo saaray, fadeexdyo waaweyn ayuu wajahaya. Marka alaa intixaal, marka dabcan si kastoo ay ahaataba, ciidamada waddanka Faransiisku mala dagaalami doonaan dabcan Maraykanka, mana awoodaan, xataa Ingiriiska ku dar ma awoodaan, xataa Jarmalka ku dar ma awoodaan. Laakiin de waxaa la yidhi nimanku maadaama ay wax badan ka dhexeeyaan, dabcan Maraykanku laftirkiisu uma badna ciidamada sare galbeedka oo jasiiradaas Greenland fadhiya inuu weerar ku qaado. Haddii uu qaado maxaa dhacay? Dabcan laba qodob ayaa loo badinayaa: in iyaguna ay dagaalgalaan oo iska dhiciyaan oo ay dagaalamaan, meeshii la gaartaba la gaartay oo wax maanka geli karo, laakiin uma badna. Iyo waxaa dhici karta maadaama xulafo badan ay yihiin oo ciidamadooda iyo sirdoonkooda iyo dhaqaalahooda wax badan uu isdhexyaacsan yahay, inay iska dhaafaan waa dhici karta oo la yidhahdo Maraykanka naga daaha qaatee la yidhaahdo, oo waxyaabo kale ee gobolka la isku haysto suurtagalnimada. Xitaa qaar ba waxay warinayaan in waddanka Maraykanka jasiiradaasi loo daayo, iyaguna sidoo kaleeto lagu caawiyo inay dhacaan wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, iyaguna halkaa macdantooda iyo dahabkooda inay kusoo gurtaan. Marka waa wadamo badan oo dabcan Nigeria ay ka mid tahay ayaa diiradda saaran, ilaa iyo kuwa galbeedka, ilaa iyo koonfurta Afrika badan, kuwo badan oo ku yaala ayaa diiradda saaran. Soomaaliya dabcan iyadu waa hilib biseel oo meel iska yaala, ciidan malaha, madaxdeeda waa jaajuusin 90% wax ku dhow, waayo dhaqankooday ka muuqataa. Marka Soomaaliyadu rabbaa u maqan. Waa hagaag. Marka taasina waa taas. Dib haddaan ugu laabno, war degdeg ayaa ka soo kordhay waddanka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay leedahay waxaan gacanta ku dhignay qalab badan oo shisheeye iyo kooxa calooshu-shaqaystayaal ah, kuwaas oo weerar ku haya dadka reer Iiraan. Waxaa kaloo dowladdu ay leedahay si gaara wakaaladda la yidhaahdo Sim News Agency ayaa iyana war noocaas oo kaleeto werinayso, oo waxay leedahay mas-uuliyiin sare ay soo xiganaysaayoo waxaa leeyahay dhowr ambalaas ayaa la gubay, sidoo kaleeto la burburiyey, dad badan ayaa la dilay. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka war degdeg oo hadda ka soo baxay oo telefishinka Aljaziira saar waxay leeyihiin xisaab la'aan ma dhici doonto. Marka alaintaxaad marka waxaa muuqanaysa halkaasi in dadaallo xoogna ay ka soconayaan ayaa jirta. Marka diyaaradaha dagaalka dowladda waddanka Maraykankana gobolka Bariga Dhexe dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka jira. Marka qaar ka mid a ilaha warbaahinta ayaa warinaya xitaa 48-da saac soo socota inay duulaannimada suurtagal tahay. Ninka la yidhaahdo Elon Musk ee dunida ugu lacagta badan ayaa isaguna wuxuu leeyahay shacabka reer Iiraan, wuxuu leeyahay waxaan u ballan qaadayaa inaan siin doono yacni internet iyo waxyaabo kale oo muhiima, waa haddii ay bay leeyihiin, uu leeyahay noo ogolaadaan inaan dhulka nimaadno. Marka waa la isu soo diyaarinaya waddanka Iiraan, laakiin xaaladda Iiraan sidaa baa si weyn bay kaga duwan tahay. Iiraan hadda internet ma jiro. Muuqaalada hadda warbaahinta lala wadaagayo intooda badan waa kuwii maalmihii u dambeeyey la duubay weeye. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan waddanka Iiraan hadda xaalad culus ayaa ka jirta. Dhinaca garsoorkana waxayba dhinaca garsoorka iyaguna waxay leeyihiin intii lasoo qabto ajnabigaba durbin madax laga gooyo ayay iyaguna sidoo kaleeto shaacinayaan. Marka sarkaal sare oo ka tirsan qoyska ilaa hogaamiyaha guud ee waddanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei oo la yidhaahdo Asayid Xasan Khamenei la yidhahdo, awowa ayuu Khamenei u yahay ninkaas, isaguna wuxuu sheegayaa in banaanbax weyn oo lagu taageerayo dowladda la isugu imaan doono maalintii Isniinta, siduu isagu ballaminayo. Marka Iiraan intaasa kasoo kororta, wixii kale oo warar kusoo korona waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Marka xaaladda dunida marka marba marka ka dambeysa waa isa soo taraysaa oo waxaad moodaysaa inay si weyn ay sheekadu adag tahay. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna goordhow hadlay ayaa wuxuu leeyahay waxaa jirta nin uu dhalay shaahii hore ee waddanka Iiraan maamulayay, kaas oo la werinayo inuu isu diyaarinayo dibadbaxyada waddanka Iiraan markii ay guulaystaan, siduu isagu rajaynayo, Ilaahay guushooda guulkama dhigee, in markaas isku diyaarinayo in talada la wareego. Laakiin Donald Trump ayaa diiday ninkaasi inuu la kulmo. Waxa uuna yidhi nin wanaagsan ayuu u muuqdaa buu yidhi, laakiin ilmaha ayuu leeyahay ninkaasu inuu noqon doono madaxweyne macana leh.
Trump. Waa hagaag, waayahay. Wakaaladda wararka dowladda waddanka Iiraan ee Tasniimna yara ayaa hadda war degdega yara soo tuurtay, waxaana lagu yiri ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan shacabku waxay ugu baaqeen in mudaaharaadku ay joojiyaan, guryahan ay dib ugu laabtaan. Waxaa kaloo laga codsaday inay ilaaliyaan midnimada waddanka. Waxaa kaloo ay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka dadku inay ogaadaan waddanka in weerar lagu yahay oo guryaha lagu laabtaan. Waxay ballan qaadeen haddii weerar Iiraan ka dhanaha uu dhaco, duqaymaha ugu horreeya inay wajihi doonaan dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto, sidoo kaleeto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolkan inaan la kala reebi doonin. Marka hadda digniintaas ayay soo saareen. Waa war degdego wakaaladda wararka Tasniim ay warinayso. Magaalada Qudus ee caasimada, magaalada barakeysan ee Qudus ee la haysto, iyana waxaa la warinaya in xaalado culeys badan ay ka jiraan. Iyada sidoo kaleeto telefishinka kanaal 12 ee Israel ayaa warinaya ka gadaal markii uu maanta booqday Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha maamulka gumeystuhu Isxaaq ninka la yidhahdo Masjid al Aqsa bay maanta iyaguna booqdeen, dhibaato badan bay ka geysteen. Waayahay, wararkan ayaa caalamka ugu dambeeyay. Wixii kale kusoo kordha Magool Media ayaad kala socon doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.